Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaali, ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo marwada koowaad ee dalka Jabuuti Khadra Maxamuud Xayd u diray hambalyo, salaan, duco iyo bogaadin ciidda awgeed. Safiirka oo hambalyada salaantiisa ciidulfitriga sii watay ayaa dhanka kale u diray shacabweynaha dalka Jabuuti. Ugu dambeyntii, safiirku waxa uu hambalyo iyo salaan u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici iyo weliba shacabweynaha Somaliland.
Anigoo ah Xuseen Cumar Kawaaliye, représentant-ka Jabuuti u jooga Somaliland, waxaan xaggan uga dirayaa maanta ay ciiddii Rabadaan tahay oo Ciidalfitri tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koowaad Marwe Khadra Maxamuud Xayd iyo xukuumadda Jabuuti oo dhan dhammaantoodba iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti daafaha adduunka meeshay doonaan ha ka joogaan. Waxaan u dirayaa hambalyadii ciidda. Waxaan ka leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan ka leeyahay. Tan labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koowaad u rajeynayaa caafimaad qab, cimri dharar cubaado leh, iyo Ilaahay inuu rabadaankoogii ka aqbalo, Ilaahay inuu ummadda Nebi Maxamed gaal iyo muslimba u sikhiro, waayo waa madaxweynahayagii iyo marwadiisii koowaad iyo ehelkiisii iyo caruurtiisaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay ha nigu asturo xilka aada noo haysiina, Allaha nii fududeeyo, ummadda Nebi Maxamed gaal iyo muslimna Allaha nii sikhiro. Waxaa kaloo aan xaggani aan uga dirayaa hambaliyada kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo xukuumaddooda dhammaantoodba iyo shicibweynaha Somaliland iyo shicibweynaha adduunka ee islaamka o dhanba. Waxaan ka leeyahay dhammaantoodaba ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan ka leeyahay. Midda kale, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, anigoo kusoo khatimaya, ha noolaado, ha noolaado, cimrigii ha raago, cimri dharar cubaadalan Ilaahay kaaga baryayna adiya marwadaada koobaad.
Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.